Maalinka dambe soo ii daba socday, mar isoo socday. Marka nin dheer oo madow oo xoog leh oo gacmo waaweyn oo ahay, ani kama helin, maba kehin. Naagaana qabaahu ugu yiri. Ninba hadduu naag qaba, ani agteeda xaaraanoo ka yahay. Bas waxaan ku dhahay, maalinka dambe wuxuu igu yiri, "Aan isguursano." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Guurka waa badan yahee, guurkee rabtaa?" Markaasuu yiri, "Waa isbaxaynaa, waxay tahay waa daafeeda aadaynaa, waa isoo qudbasira maa la dhahaa, wixii iisoo sheeg, masaafo masaafo, waa isoo masaafaysanaa." Ma marantaa idhi, soo masaafaysanaa xitaa aniga aabbahay jooga, dadkaygaa joogaan, dadkayga u tag, xitaa masaafada. Maalinkiiba saasaan isku afahmi weyne, waa ka tegey. Maalinkii dambe waa isoo raaciyay haddana, waa soo fikiri, 2 maalin oo maqnaay oo soo fikiray. Mid hombeyda saarnaa jiray, saaxiibe yihiin, show baabuurka u samey jiray aa ila hadlay. Wuxuu igu dhaha, "Shirka kor soo kor, hore soo kor." Way arkay shirka oo isoo saaray. Wuxuu igu dhaha, "Saaxiibkaysaa maxaa ugu gashay?" Waxba ma u gelinaan kurda saaxiibka nin waxaa waa u socda qooto qooto, cidow wuxuu rabaa meel ka beena ka qaato. Marka adiga wuxuu dhaha, hadda waa ogol yahay reerkiina uu tago. Ani marka ninkan ma rabo, haddaan rabo qooto qoota u raaci lahay, waaba raaci lahayba. Bas sheekada mala socotay mase waa idinka joojiya? Warka iga koobiya, shaashadana gargaraaca hayta waa iska dhegaysanaysid miya idinka? Idaacad miya meeshan? Idaacadihii Horn Afrik miya macna iyo idaacadii Shabeelle miya? Aniga ma cawka ii qabteen. Ha, thank you guys. Kadib waxaa dhacday, xariifkii waa ii yimid maalintii kale, wuxuu igu yidhi, "Gabaray, waa diyaar waxaan u ahay inaan reerkayga u tago." Waxaan ku yiri, "Reerkayga ha u tegin. Maalinkaan ku dhahay u tagba waa diiday, waa iskibrisay, ani maba ku raba, iga tag." Markaan dhoociyaro waxaan ahay caata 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 eh, saasoo intoo iisoo qabtay oo saa iisoo kala wareejiyey. Saaxiib, shaashadda ha iloobinina. Saasoo intoo iisoo kala wareejiyey, nin dheeroo lafna lagu ahay, saasoo intoo iisoo kala wareejiyey, ani dhan saana u socda, ma ogtahay, saana u socday, garabkaygaana intoo gacanta mariyo saa iisoo jeediyey aniga dhan. Markaas wuxuu yidhi, "Yahoy, yahoy," oo igu yidhi. Hee, saana ii fariiraha, moogtahay, lama ka gaabanahe. "Yahoy," oo igu yidhi, "maalinkan ku barahay shaatigan waa igu yaraay, adiga dartaan u caato buu rabaa, intaa iga goysa ninkaa gooy, Ilaaha kuu sahla kulaha." Waa inkariyoor aniga naxdin. Gurigaa imaada, guriga hooyaday un sheegay, waxaan ku dhaha, "Hooyoy, maanta ninaa isoo inkaaraan," dhahay. Ya ninaa i inkaare, waana liiga gooye tiri, inkaartiisi waa igu dhacday. Ma idinka sheekeeya part two? Waxaa dhacday, wuxuu sameeyey dinkii dib dambe uma arkin. Maalinka dambe maxaa suubiye mataqaanaa? Wax la dhaho dhoolatus, afar naagoo soo kaxaystay. Marka studio banaankiisa dhinacaas, ani stadiumkan ka soo baxay, stadiumka markaan ka soo baxay, ninkii afar naag la socota arkaba, saasaan u fiirshay inaan maseeraayo uu qabaya, moogtahay. Balxaan ka maseera, animaba ku rabee, nin la rabaa laga maseeraa, iga tagaa ere, balaa Allah kugu riday, anaa dherir badanaa ku dishay. Sidii ay igu dambeysay sheekada raac geys xabad kaama fahmin sheekada hee. Ayaan kadib haddana waxaa dhacday mid kaloo isla isagana Abgaale, qabiilow ka ahay ma aqaan. Aniga dadka nimanka yaa tahay ma dhihi jirin. Qofka inuu Abgaal yahay waa fahmi jiray ama asaa ii sheegi jiray, laakiin yaa ka tahay ma dhihi jirin. Aniga waxaas ma aqaan, hebel yaa qabiil yaa ka tahay ma dhaho, dadka qabiilkooda ma weydiiyo aniga. Mid kalaan isbaranay. Sheekada garaaca ka wad, garaaca ka wad xayta, sheekada garaaca ka wad xayta xayta. Shaqo yeelo, haddaada ku haysan iska soco, yaa kuu wacay, adaa dare meeshaan usoo galay. Ninkii wuxuu sameeyey xariif kaloo quruxloow eh. Aniga marka waxaan jeclahay nimanka cadcad, nimanka madmadowna waa jeclahay, laakiin nimanka midabka furan ma aragteen? Nimanka midabka furan oo nin midab furan oo nimanka mooryaantana waa jeclahay. Ma ogi sababta. Mid adeerkee mooryaan ahaa jiri, nacnac wuxuu isii jiri, lacag isii jiri. Marka aniga waxaa igu dhacaa umalaynaya Stockholm syndrome. Nimanka mooryaantayba iigu baxdaa, nin maskiina iyo nin wadaada waa necbaani. Nin hadda waxaan jeclahay nimanka mooryaanta maarag ee qoriga wato ee maafiyada maaragteen, ya maafiyada maaragteen, indhaha gaduudka leh oo maaragteen oo khamarji khamarjiga. Nimankaas waxaan ku jeclahay lacagtay bixiyaan, no baqiil ma ahan.
Lacagtu way soo dhaceene. Mid adeerkaya mooryaan ayaa jiri. Guriga markaa imaano 1000 shilin oo na sii jira, jalaatan kusoo gadan jira, waa jeclaan jira. Kuwa adeerada wadaadada ahna waxba nama sii jiro. So aniga attractive waxaan ku noqday nimanka mooryaanta. Xariifkan mid caga weyne la dhaho oo muxuu ahay, wuxuu ahaay, waxaa la dhihi jiray, iisa sheeg, hebelkaa caga weyne oo ahay guddoomiyihii ciyaaraha ma ahay miyaa, ma ogi, 2006dii ma ahayd, oo staff u ahay. Marka ninkan waaba staff ba. Marka markuu guddoomiyaha stadiumka yimaado oo ninkan waa anima guddoomiyaha aqaanaa, meeshaana iskaga ordaa. Marka dhugdhe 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 dhugdhe, markaa ordaayo ifiirsadaa. Marka ninkan xariifka stadiumku dhex taagan yahay, moogtahay, annagana banaankaan ku ordaynaa. Maalinka dambe waa ii yimid asoo qorigiisa wata. Marka ninka gacmihiisa qurux badan, aniga nimanka gacmahan ka jeclaada, moogtahay. Nin gacmihiis, nimanka gacmihiisa waa qurux badan yihiin. Gacmaha ma aragta oo nin ani hadda waa sameysan rabaa, ma ii jeedin? Look, maanta waa sameynaya, ma jeedin? Waxaan dhisoyaa muscle-kaas gacanta, muscle-ka gacanta halkan iyo muscle-ka halkan ku jiro. Nimanka gacmaha muscle-ka kule waa jeclahay. Marka ma aqaan soo qor u qaadayo show oo muscle yeeshta ninka kii meesha aga hara mogdi. Adi kadib xariifkii waa isfahanay. Waa ninkii ugu horreeya mooto isaar. Meeqa jeer idinka sheekiyey ninkaas? Ma idinka sheekeen? Qorigii oo intoo iska soo dhigay oo mooto soo qaatay, ilaa ninkaa naagoo qaba. Alla, nimanka Abgaal iyo naag qabo, cunuga 15 jirkii Abgaalka naagoo qaba, guskani laga gal naaga badanidiina horta uf dheh. Kan Jareerta iyo Abgaalka wax ka wasma badan oo ka aroos badan qabiil Soomaali ma jiro oo saas ah. Intaasna waa tubaraac run ah. Waxaa dhacay mataqaan, xariifka iima sheegin. Marka naagaan qabaa ima dhihin. Aniga waa isri mujeedaa, kii horaa ka fiicnay. Ay, naagan qabaa ima dhihin. Waa ii imaadaa galabtii, kan biyo iisoo gedi jira, kan mooto ii keenaba, jirr mootada xaafadeenu igu keenaa, jirr xaafadeenu igu keenaa. Mar saaxiibkiisoo soo waday, anigana saaxiibteen soo wata. Waa is sheekeysana, waa isfahane. Wuxuu yidhi, ina mari, waa issoo qudbasiraysanaynaa. Haye waaye, waa israacna bababababa. Marka anigana ismaar ataa gurigaan karaystay. Reerkeena waxaad ma oga ka hor gurigaan karaystay, xaafadan guri ka karaystay, xaafadeyna gurigaan soo reer deganaayo, qol jiingada deganaayo soo karaystay, alaabaanba dhiganoyaaba meesha.
Rabaa.
Ja, sie ruft mich an. Rufen Sie an und warum? Sie denkt, ich bin Arbeit. Sagt, Mama ist zu Hause. Marka xariifkii waa israacnay, waa isoo mehersanay. Markaan isoo mehersanay ninkaas, waana ismehersanay, iskumana yaacin. Ani niman badanaa ismehersanaa jirta aan isku yaacin. Waa sheekada ilaa hadda aan fahmi lahay. Isma taaban ninkaas. Waa adigo isoo mehersan. Markaan isoo mehersan waa baxyey asaga. Marka meelahaan deganaa bilaajim iyo ama weligiis xataa meeloo deganyaa ma aqaaneed. Ninka fiiriya, ilmanimadu inay tahay cudur laga koro. Ninkan aan mehersanayo gurigoo degan yahay ma arag, qofoo la dhasha ma arag, xaafadtiisaa ma tegin, qabiilka oo yahay xataa ma aqaan. Another level somal yeah. So saqiir soo jiisaatiin, saqiir soo jiis. Ani hadda naag weynaa, waxaas waa ku weydii lahay, laakiin berigaas kuma weydii karo. Sheekada inta dhiman caawa idiin dhamaystiraa. Shaqa aadaa, saaxib yaal, bye bye. Intee maraysay? Ninkii aan soo meersanay maraysay. Okay, I kabit. So inta dhiman.